Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii aad baan idiin salaamayaa mar labaad kooxaha gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadda Berbera. Runtii waan idin wada salaamayaa. Waxay farxad weyn bay aniga ii tahay mar labaad inaan halkan idinku imaado, annagoo markan wadnaa nidaamkii ciyaaraha dalka, gaar ahaan kubadda cagtu ay ku shaqayn lahayd, oo buugaagtan runtii idin hor yaallaa, qaarna aad hadda akhrisanaysaanba. Runtii waa wax lagu farxo. Intaa kadib waxaan aada u salaamayaa runtii madaxda halkan nagu soo dhoweysay, isuduwaha, guddoomiyaha xidhiirka ee Saaxil, sidoo kale madaxda kale. Runtii aad iyo aad baan u wada salaamayaa. Buuggan ama buugaagtan aanu wadno, kolley feedbackeeda idinkaa kolley keeni doona. Waxaan se aaminsannahay waa wax idinka wax idin tari doona, waa wax dalkao dhan wax tari doona, waa nidaam runtii cad oo haddii farsamo ay ahayd iyo haddii ay tahay heshiisyo iyo hadday tahay habsamayska naadinimoba runtii ku cad, wax mugmugdiya uusan ku jirin. De inaynu ku dhaqannana runtii loo baahan yahay. Sidoo kale gobolladoo dhan baanu maraynaa, gobollada waaweyn ee dalka. Safarka iyagana wuxuu ka soo bilaabmay Borama, kolley halkana hadda waa joognaayo Saaxil, waanu gudbi doonaa Sool iyo Sanaag, Togdheer, gebi ahaan waanu gudbi doonaa oo waanu sii soconnaa insha Allah. Mana noqon doonto inaanu buugtaasun idiin keenne, waxay noqon doontaa systemkan inaanu idinla ogaano. Saan horeba idinku sheegayna, markaynu buugtan ka gudubno ama aynu processkan marno, waxaynu ku gudbin doonaa inaynu data u rarno oo application ay noqoto. Buugtan aad akhrisanaysaana haddaba waanu idinku sii gudbin karnaa electronic ahaan, oo WhatsAppyadiina waan idinku wada hadiri doonaa insha Allah. Mar labaad waan idin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddana Cabdirashiid Caydiid.